Mudanayaal ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay qalab ay Wasaaradda Isgaadhsiinta Somaliland keensatay oo lagu dhegaysanayo bulshada kala duwan ee Somaliland. Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, Xildhibaan Baar Siciid Faarax iyo Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil ayaa ku dheeraaday qaabkay sharci darrada uu tahay adeegyada lagu dhegaysanayo taleefanada bulshada kala duwan ee Somaliland iyo weliba qodobada sharciga ah ee uu ka hor imanaya qalabkaas ee wasaaradda isgaadhsiintu keensatay.
Waxaa jira maalmahan go'aan ay gaadhay wasaaradda isgaadhsiinta oo ku saabsan qalab ay keenayso oo khubaro fara badan oo ka hadashay. Haddaad gashaan meelaha aad arkaysaan in laga hadlayo qalabkani qalab dhegaysi oo keliya inuu yahay. Dastuurka dalkuna, guddoomiye iyo xildhibaan, qodobkiisa 30aad haddee waa dastuur, qodob dastuuriya, wuxuu leeyahay qofna lama faragelin karo qoraaladiisa gaarka ah, waraaqihiisa boosta ama xidhiidhkiisa isgaadhsiineed. Waxa weeye qodobada rightska ah ee human rightska ah ee aasaasiga ah ee aan laga gudbi karin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaya, guddoomiye, doo ku darisi weeye hadalka waxaan u dhigay inaan kuu sheego qaabka aan doonayo in loogu soo daro oo ajandahan lagu soo daro, in ajandahan lagu soo daro kow oo uu gaar ka noqdo u yeedhista saraakiisha kale loo yeedhayo oo arrin gaar ah uu inoo noqdo, in wasiirka loo yeedho, wasiirka isgaadhsiinta kow, mar labaadkana qoraal loo sameeyo laleeyahay inta layskala eegaya arrintaa inay hakiyaan hawshan ay gaarka u wataan. Weliba waynaynu istixgelinaa axsaabteennii kale iyo dadweyne fara badanina waa ka qaylinayaan oo leeyihin waana lagu dhegaysanaya. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaya, haddaan secondment mid iyo laba u helo igu tabaruca, in arrintaa loo guddoomiye waad maqlaysaa.
Qalabkan dhegaysiga ee la sheegayo ummadda ka dhawaajiyey, de qalabkaasi hadduu jiro anigu maba ogiye, malaha qofkii u dambeeye ogaaday baan ahay. Ha laga saaro waanu leenahay meesha ajendaa ha lagu soo daro. Ciddii ku shuqullena wasiirka boostada uu ka mid yahay ha loo yeedho. Ummadda waxay la tahay inaan madaxa la isu gelin. Dadku waa wada hadlayaa, ila dadku maxay ahayd milatary inama haysto. Didee dalka milatary arrintu isu beddeshayna xukuumaddu ha caddayso.
Taageersana wasiirka isgaadhsiin lagu daro uyeedhista iyo wasiirka isgaadhsiinta qalabkaa iyo shirkaddaa la leeyahay ee lagu soo daro ajandaa ee waa lagu dhegaysanayaa. Qodobka 30aad ee dastuurka, basic rightski ama xuquuqdii asaasiga ahayd qofka ee dastuuriga ahayd bay arrintaas wax u dhigaysaa. Taana waxaan soo jeedin lahaa in lagu soo daro ay noqoto qodob ka mid ah ajandaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.